Cabdiqaadir Xuseen idinleh, kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, January 31, 2025-ka. Hogaamiyaasha Xamaas oo ku jira Bassem Naim ayaa kor u qaaday rajada ay ka qabaan in maamulka Trump uu gacan ka geysto wadaxaajood nabadeed oo lala yeesho Israa'iil, inkastoo uu Trump hore si adag ugu taageeray Israa'iil. Niam waxa uu ku celiyey sida ay kooxdiisa uga go'an tahay inay xabajoojintu dhaqan gasho iyo rabitaankooda la xiriira inay la macaamilaan cid kasta oo Maraykankuna uu ku jiro si loo gaaro yoolka Falastiin ee ah dowladnimo iyo xaqa soo noqoshada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka dhawaajiyey walaac ku saabsan hadallada Trump ee sheegaya inay Israa'iil xuquuq u leedahay inay la wareegto Daanta Galbeed iyo hadalkii dhowaan kasoo yeeray ee la xiriiray in Falastiiniyiinta loo raro dalalka jaarka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa uga digtay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga inay la macaamilaan kooxda Al-Shabaab, sida inay siiyaan taageero dhaqaale ama ay u hoggaansamaan amaradooda. Hay-adaha lagu helo xadgudubkan ayaa waxaa lagala noqon doonaa aqoonsiga ama shatiga, waxaanay wajihi doonaan tallaabo sharciya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah, bay tiri dowladda, sidii loo yareyn lahaa saameynta Al-Shabaab ee dalka. Maamulka Puntland ayaa Boosaaso ka tarxiilay 600 oo qaxooti Etoobiyaan ah iyo ku dhowaad 1000 kale oo laga tarxiilay Garowe, sababo la xiriira walaac laga qabo in Daacish ay u qorato dagaalada ay ka wadaan buuraha Calmiskaad. Ciidamada ammaanka ayaa si nabadgelyaha dib ugu celiyay dadka la tarxiilay dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo lagu xoojinaya amniga gobolka. Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee Soomaaliyeed ayaa shir wadajir ah oo ay ku qabteen magaalada Badhan waxa ay ku go'aamiyeen inay degmada Ceerigaabo kala wareegaan Somaliland, waxaanay samaysteen guddi ka kooban 21 xubnood oo fuliya go'aamadii ay soo saareen, waxaana isla qaateen inay ku shaqeeyaan calanka beelaha ay ka wada soo jeedaan ee Harti. Shirka waxaa sidoo kale lagu xusay waxqabadkii madax dhaqameedka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash gacantii ka geysteen arrinkan. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta od kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.